Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu waالsalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Waxaan kusoo khatimi doonaa insha allah kelimaadkii baxayey nidaamku u dhiga islaamku maalinta farxadda ee ciidda. Marka 35 faa'ida fii axkaami alciidi wa aadaabih, ilaa 35 arrimood ama masalo oo la xidhiidha axkaamta iyo aadaabta ciidda ayaan dul mari doonaa si kooban insha allah, si ay inoogu dhacdo hab sharciyahoo wanaagsan ciiddu. Ciiddu ugu horeyn waa shaciira islaamiya fiiha madaahir alcubuudiyati waalfarax. Waa muuqaal weynoo muuqaalada diintu ay leedahay ka mida, ilaahayna lagu caabudayo laguna farxayo. Labadaasay isugu jirtaa farxad lagu farxaya wixii fiicnaa sharcigu inoo jideeyey. Sumiya ciidan licawdih wa takarurih. Maxaa ciid loogu magacaabay? Way soo noqnoqotaa, amaba waa tafaa'ul iyo saadaal wanaagsanoo loo rajaynayo qofkan jooga in sanadka dambena insha allah uu sii joogo. Ciidaha ummadahoo dhan way iska leeyihiin intooda badan. Waa ciido dabeecado ahaan bani aadamku uu iska leeyahay wakhti fuu farxu isu yimaado. Ciidaha qaarkoodna waa diimo ayay ka turjumayaan. Ummaduhuna inta badan qolo waliba way iska leedahay wakhti ay dhaqamadooda iyo diimahooda u ciyaaraan ay ku farxaan. Laakiin innaga sidaa aynu soo sheegnay fiiha adikru waalfarax, ilaahayna waa xusaynaa, waa caabudaynaa, kama xoroobayno, waana ku farxaynaa waxa uuna siiyey. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Waxyaabaha aynu ku farxayna iyo fadligaa ilaahay bay ka mid tahy, ilaahay inagu arsaaqay. Ciidaha islaamku acyaadu lislaami tawqiifiya, waa wax cayiman. Saddex ciidood baa islaamku leeyahy. Mide waa usbuuci oo waa wiig walba, waa jumcaha. Midna laba ciidoodna waa sanadkii, ciidulfitri waa ciiduladxaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu tegay Madiina wuxuu arkay reer Madiine oo ciido kale leh, laba ciidood oo kale. Markaa wuxuu ihi qad abdalakum, ina allaha qad abdalakum bihimaa khayra, labadan qaar ka khayr badan buu ilaahay idinku bedelee ciida labadaa, ciidulfidriga iyo ciiduladxaa. Marka ciidaha faraha badan mashruuc ma aha muslimka dhexdiisa, labadaasunbaa mashruuca sanadkii. Ciidan waxaa habboon in la nooleeyo. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam ina likulli qowmin ciida wa haada ciiduna, ay ahla alislaam. Qolo waliba ciiday farxaan bay leeyihin ay nooleeyaan, innaga teen waa tan buuhi. Dadku iskuma jiree, mid kiristan iyo mid jaahiliyadeed iyo mid qabyaaladeed iyo waxaa innaga inama khusaysa. Haadaa ciidunaa buuhi, innaga ciiddeenni waa tan ilaahay noo jideeyey. Ciidaha iyagaa waxaynu ku farxaynaa farallo aynu soo gudanay. Marna Ramadaan baa la soo gutay oo lasoo dhammeeyey arkaan islaamkii ka mid a, marna xajkii oo arkaan islaamkii ka mid a. Labadaa dabadood baa farxaddan lala imanaya. Waxaana wax lagu farxo ah dee arkaan islaamkii mid ka mid a inuu ilaahay kuu dhammaystiray, marna xaj marna soom. Walitukmilu lcidda walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Ilaahay wuxuu doonayaa inaad dhammaystirtaan tirada bisha Ramadaan, kadibna ilaahay takbiirta weynaysaan, allahu akbar, allahu akbar, sidaa ciidda aynu weynaynayn.
Una mahadnaqdaan Rabbi inuu idin waafajiyo camalkaa wanaagsan. Fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar. Ciiddaa Carafana waxaa lay tuko, xoolahana gowrac. Markaa sadaqooyinkaa la bixinayana wakhti kastoo la farxo oo diintaadu ay korodho ama dadkaagu uu kordho ama duunyadaadu ay korodho, sadaqooyin baa jira mashruucoo la bixiyo. Sidaa daraaddeed mar hadday tahay maalin la cunayo, la cabayo, la farxayo, waxaa xaraama in la soomo. Nahaa sala allahu calayhi wasalam can siyaami yowmayni, yowmi alfitri wa yowmi aladxaa. Nahyi baa ku dhacay. Nebigu labadaa ciidood midna yaan la soomin buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Oo sanadka ayaamaha aan la soomin bay ku jiraan labadaa iyo ayaamu tashriiqa ka dambeeya ciidda ciiduladxaa. Sunnayaasha waxaa ka mid ah altakbiiru fi lciideyn, labada ciidood in takbiirta la akhriyo, sida aayadda ka muuqanaysa walitukmilu lciddata walitukabiru allah, siiqadeeduna way noo iman. Waxa mashruuca ciidan ciidulfidriga la yidhaahdo ee iminka aynu ku jirno waxay bilaabmaysaa habeenka ciiddu ay soo gasho markay qoraxdu dhacdo ilaa inta la gelayo salaada ciidda. Ciidul adxaa iyadaa waxay bilaabmaysaa subaxa Carafa, maalinka ciidda saddexda ka dambeeya, shantaasaa la kibaaranaya oo takbiirtii la wadaya, waana mutlaq iyo muqayad. Salaadahana waa dabadooda, wakhtiyada kalena waa mutlaqoo waa la iska wadayaa ciidda ciiduladxada la ydhaah. Sifada loo kibaaranayo waaridka ah: allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah, wallahu akbar, walilaahi alxamd. Taasaa caan ah. Sida sunnaha waxa weeyaan in codka kor loo qaado meel kastoo la joogaba, si shaciiradaa weyn iyo calaamadaa weyne diiniga ay u muuqato. Marka Mino iyo la joogo dee waa gariiri jirta Mini allahu akbarta iyo talbiyada iyo takbiirta. Hadyiga nebigu wuxuu aha sala allahu calayhi wasalam waa aadaabtii ciidda in la isqurxiyo, dhar wanaagsan la gashado, udgoonna la marsado. Waa xagga ragga. Dumarku xijaabkii sharcigahaa bay ku dadaalayaan, udgoonna ma marsanayaan iyo dharkii dhalaalka badnaa ee bilicda lahaa bannaanka ulama baxayaan. Oo iyaga nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau uhi walyakhrujna tafilaat, dumarku dabadda ha u baxaan iyagoo aan udgoon lahayn. Bal arrintaa dumarka aada ugu baraarujiya, qalad bay fahamsan yihiin dumarkeenniyoo quruxdu inay bannaanka tahay bay u qaateen, quruxduna gudahay ahayd xagga dumarka iyo guriga. Aadaabta ciidda waxaa ka mida tahniyadda, taqabal allaahu mina wa minkum in la yidhaahdo, ilaahay idinkii annagaba haynaga aqbalo, ama ciidun mubaarak, ciid barakaysan. Wakhtigaa ciiddan la tukanayo waa inay qoraxdu dhulka ka soo go'do dhulka qadar waran wax la eg ama xoogaa mitira ah, ilaa intaanay bartanka gaadhin. Wakhtigeedu waa intaas, intaasuu udhaxeeyaa. Waxaana sii yaraa dambaynaysa tan aynu ku jirnay fidriga. Sida sunnaha waa in la soo maydho, qubays waxa la idhaahdo. Wakhtigiisuna wuxuu ka soo bilaabmayaa marka maalinka la galo, dee maalinkuna waagu ka soo bilaabmaa. Marka hadduu qofku wakhtigii waagu dilaacay soo maydho, kii ciiddana wuu ugu filan yahay. Sida sunnaha waxa weeye ciiddan la yidhaahdo ciidulfidri in wax la soo cuno oo jawigii hore soonka ha la soo bedelo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xabado timira ah ayuu soo dhadhamin jiray oo tiro isdhimana. Ciidan kale ciidul adxaa iyada waxa fiican inuu qofku isagoo sooman soo tukado oo aan weli afurin, odxiya hadduu samaystayna uu ku afuro oo uu ku quraacdo, oo iyada salaada ka hor lama quraacanayo. Waxaa wanaagsan Tabkiir ila almusallaa wadunuwu min alimaam kama facala asaxaabatu ridwaan ullaahi calayhim, in hore loo tago si aan wax kale oo ku mashquuliyaa kugu soo bixin musallaha goobta lagu tukanayo, imaamkana loo dhowaado. Saasay samayn jireen saxaabadu. Nebiga dhaqankiisu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, waa arrinta 22aade, markuu sii socdo takbiirta kor buu u sii akhrii jiray. Innagu waynu duryannaa un ama waan buuqnaa un ama caalamka telefoonkuun baynu ku nool lahay. Adkaartaa la badinayaa iyo takbiirta. Qur-aanka ina faray, sunnii bay ku sugan tahay, ajri baad ka helaysaa. Waa dikrigii la yidhi carabka ku qooyo ku badiya. Qofku waxa fiican inuu sii socdo oo uu soo socdo isagoo lugaynaya. Waanaynu iska garanaynaa saxmaduba way iska badanta, waxaa laga yaabaa qofka lugaynayaaba gaadhiga inuu ka dheereeyaba haddii aanay dee meeshu hayn meel fog. Sunnayaasha waxaa ka mid a waddana inaad ka sii tagto, waddana ka soo noqoto. Saddex faa'iidaa ku jira. Dhulku wuu ku markhaati kacayaa, yowmaidin tuxadisu akhbaaraha bianna rabbaka awxaa laha. Waxalla wixii war uu dhulku koobay ee uu duubay wuu soo markhaati kacayaa maalinta qiyaamaha. Wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum, dadka raadkooda Ilaahay inuu qorayuu sheegay. Faa'iidada kale ku jirtaa waxa weeyaan in qofkii sii soconaya soo soconayay isagana waa waxa weeye shaciiradana lagu muujinayaa. Markaynu xaggaana mar u sii soconno, xaggana mar u soo soconno, ummaddii oo badan calaamad weyn baa muuqanaysa oo ah dee ummaddaasi inay u soo baxday waxaasoo dadoo fara badani diin Ilaahay iyagoo aloosaya. Arrinta saddexaada ku jirtaana waxa weeye tafaa'ul, xaaladaynu ku sugannahay inuu Ilaahay bedelo sida aynu socodka u kala bedelay, oo haddii roob la-aan iyo abaara ina hayaan barwaaqo uu ina siiyo. Sida sunnaha ay waxa weeye bannaanada in lagu tukado. Hadyigii nebiguna saasuu ahaa, wuu joogteeyayoo meel musallal ciid la idhaa oo koonfur galbeed ka soo xigta beyt Masjidulxaraam ama Masjid Alnabowi ayuu ku tukan jiray, marka laga reebo Beytullaahi alxaraamka, masjidkan Kacbadu ku taallo, isaga waa lagu tukanayaa, meel kale lama tegayo. Ciidda waxaa sunnaa magaalooyinka iyo tuulooyinka in lagu tukado, laakiin meelaha iska bannaanada iyo reer miyiga iyo safarka iyo caan may ahaynoo laguma oogi jirin, laakiin meelihii magaalooyina lagu oogayaa. Ciidda sunnayaasha waxaa ka mid a in dadkoo dhammi soo wada baxaan, caruurta, dumarka, kuwa aan daahirka ahayn, kuwa xijaaban intaba. Xadiidkaa saxiixa Umu Cadiya siduu tilmaamayo, yashhadna alkhayr wa dacwata almuslimiin, khayrkaa aloosan iyo ducada muslimiinta iyo naxariista soo degaysa iyo xoraynta la xoraynayo dadka oo ay u baahan yihiin daraaddeed. Salaada ciidda axkaamteeday ka mid tahay in kor loo qaado qirada Allaahu akbarta lagu xidhanayo, kadibna 7 jeer buu imaamku Allaahu akbar odhanayaaba qofkuba Allaahu akbarta kicidda, kadibna ragcadda labaadna 5 jeer baa Allaahu akbar la odhanaya. Cabdulaahi bn Mascuud waxaa ka sugnaatay Allaahu akbaraha dhexdooda xamdi iyo mahad buu gelin jiray inta Allaahu akbar dadku leeyihiinay ka daba odhanayaan. Ragcadda hore waxaa lagu akhriyayaa suuradda la yidhaahdo Suuratu Lacla, Sabixisma, ta labaadna Suuratu Alghaashiya ama Suuratu Alqamar iyo Qaaf. Malaa dadku maba karayaana way ku dheertay imike. Qofku iyada oo imaamku uu Allaahu akbarihii qaar akhriyay hadduu soo gaadho, intan uu wadaa unbuu la wadayaaye ma soo qallaynayo, dib uguma noqonayo. Salaadahani ama labadaas salaadoodа ciiddu aadaanna ma laha, aqiimidna ma laha. Jaabir ibnu Samura radia allaahu canhu marar badan baa nebiga ku daba tukaday buu yidhi oo salaadahaasi adaan iyo aqiimidtoona may lahayn.
Sida hadyiga nebiga ku sugan sala allahu calayhi wasalam, waxaa la horraysiinayaa salaada, khudbadduna way dambaynaysaa. Niman madax ahaayoo beri hore dadku diiday ayaa yidhi, waar si kale noogu fadhihi maysaane, waanu kala qallibnay, iyadoo asxaabtuba joogaan. Markaasay khudbadda soo horraysiiyeen, laakiin waa bidca taas, khudbaddu way dambaynaysaa. Sida sunnaha ay khudbadda waa in la iska dhegaysto, qofku hadduu ka tagana ikhtiyaar buu leeyahay. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, kii doonaana ha fadhiyo, kii doonaana ha iska tago, isagaa fasaxaa bixiyey. Qofku hadduu yimaado salaaddii oo la tukado ee khudbadda la akhriyayo, waxaa fiican inuu khudbadda dhegaysto kadibna salaadda tukado, si dhegaysiga khudbadda iyo salaadaba uula wada yimaado. Salaadan iyadiibaa sunno ah sida loo badan yahay. Marka ma laha sunno ka horeeya iyo sunno ka dambeeya, markaad timaaddo waad iska fadhiisanuun siduu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, wax sunnaa ma leh. Maalinkaa ciiddu hadduu soo waafaqo maalinka jumcaha, waaba sida sanadkeennan jirta ama berri ciddii gaadho insha allahu, waxaa ruqsad haysta qofkii tukaday salaada ciidda. Qofkii salaada ciidda tukaday jumcada wuu iskaga maqnaan karaa oo gurigiisuu duhur ku tukan karaa. Qofkii doonaana jumcadu imanayaa, labadaba ikhtiyaar buu leeyahy. Laakiin qofkii aan salaada ciidda isagu jamaca la tukanin jumcadii kama tegi karo, imaamka dadka tukinayaana kama tegi karee, dadkii waa inuu tukiyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yihi, xadiidkaasi waa sugan yahay, maalinkiina laba ciidood baa kulmay, waa ciiddii sanadka iyo ciiddii jumcaha. Xadiidkuna wuxuu caddaynaya jumcaha laftiisa in ciid lagu sheegayo. Markaa jumcadii waynu tukanaynaa, qofkii doonaana waa iska maqnaan karaa, fasax buu siiyey. Markaa qofka maqnaanaya ma aha imaamka, mana aha qofkii aan ciidda tukanin, laakiin waa qofkii ciidda tukadee jumcu wuxuu tukanayaa duhur buu gaar u tukan karaa. Qowlka odhanaya jumcana lama tukanayo, duhurna lama tukanayo mar haddii ciid la tukaday, isagu waa mukhaalif lisunna wagayru saxiix, sax ma aha. Jumcada ama aadaabtii waxaa ka mida ciidda qofku inuu dadkii qaraabada ahaa, ehelka iyo asxaabta xidhiidhiyo, miduu soo booqdo iyo miduu la xidhiidho iyo miduu waxsiiyo iyo miduu la taliyo, arrin iyo adduun iyo aqoon inuu dadka waxuun ku kordhiyo la ysarko way fiican tahay, oo quluubtana la isu sii daayo oo la iscafiyo. Ciiddu waa mawsimu daaca wa shukr, waa wakhti ilaahay la caabudo oo waxa khayrka leh iyo camalka fiican lagu farxo. Mase aha mawsimu lmunkari waalmukhaalafaat, wax lagu farxo waxa xun, alxaraam, shayga xaaraanta ahi goor walba waa xaraam. Haddii lagu uhi waa la farxayaa, xalaashaa lagu farxaa. Alfaraxu fii xuduudi alxalaal laa fi alxaraam. Xalaashaa lagu farxaa, laakiin xaaraan laguma farxo. Marka qalad iyaynaan fahmin dhaqamo gaalaadoo lala yimaado, rag iyo dumar isla dalxiisa, khulwo iyo ikhtilaad iyo isdhex carar. Dad uun baad arkaysaa marka la tukado rag iyo dumar intoosaa la isugu yaaco, ayaa dadkii cudur iyo xanuun la yidhaah sawir iyo igu sawir ayaa ku dhacay. Markaasaa lagaba yaabaa rag iyo dumar kale ajaanibi inay dhinaca isqabtaan oy sawir isla galaan. Markaa wax kastoo xaaraana waynu naqaanaaye, waa in laga fogaadaa oo aanad duminin daarihii khayrka lahaa ee aada soo dhistay bishii Ramadaan. Laa yushracu leylata alciid litakhsiis biqiyaam khaas, qiyaam khaasa ama cibaado u gaaroo habeenka ciiddu uu leeyahay ma jiro oo u gooni ahoo aan ahayn kuwaagii caadiga ahaa eed hore u wadatay. Haddii xadiisyo ku soo arooreenna wax jira maaha ama sugan. Yowmulciid waxyaabaha aada u sunnaa waxaa ka mida qadulbasar, indhaha in la ilaashado. Sufyaan baa lahaa, wuxuu imaam Sufyaan ayaa wuxuu lahaa, maanta shaqada inoogu badani waa inaynu isha ilaashanno.
Dumar iyo dad isa soo wada qurxiyey ayaa halkan maraya. Marka shaydaanku wuxuu ku odhanayaa balyaro eege. Imaamka la odhan jiray Xasaan ibnu Abisinaan ayaa ciiddii ka soo noqdayoo xaaskiisiibaa waxay ku tidhi: ka min imra'atin xasnaa ra'ayta alyowm, war maanta imise dumarahoo qurqurux badan baad hebelow soo eegtay, sheekh hebel imisaad ka gaadhsiisay bay tidhi maanta dumarkii quruxda badnaa ay isa soo wada dhalaaliyey. Wuxuu idhi waxaan eega iska daayoo sidaan u fooraray suulka cagtaydun baan eegayay buui, adiguna saasaad iiga hinaasantood u shakisan tahay, anna cagtaydaasuunbaabaan suulkeeda eegayoon isha ku hayay. Marka arrintaasina aad bay muhiim u tahay, xasanaadkeenna ayay fuuqsanin, ilaa araggu markuu farabato sida dembiga weyn oo kale u noqdaa. Farxadda waa la ogol yahay iyo ciyaaraha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u oggolaaday maalintaa niman soodaan ahaa masaajidka xaggiisaa dambe inay ku ciyaaraan. Xaaskiisii Caayishana wuxuu ihi ma xiisaynaysaa inaad daawato? Haabay tidhi waan xiisaynayaa, inan yar bay ahayd. Marka iyada wuu qariyo, xaggiisa dambe ayay taagnayd, garabkiisaasay garhkeeda saartay, halkaasay ka eegaysay ilaa ay ku daashay. Wuu u taagnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laba habloodoo yaryar baa guriga ugu nebigay guriga ugu yimaadeen, durbaan bay qaateen, waxay tumayeen durbaankaas, heesihii dagaaladii jaahiliyada dhacayna way akhriyayeen. Abuubakar baa soo galay, markaasaa wuxuu uhi ma alaabtii shaydaanka lagu garaacayaa nebiga agtiisa? Waa gurigii Caaisho oo dee inantiisii gurigeedii buu yimi. Markaa rasuulkuna wuu ka dhiciyo, wuxuu ihi iska daa, waa ciida, iska daa buuhi, iska daa. Dachumaa yaa Abaabakrin fa innahaa ayaamu ciid, waa maalmo ciidaha iska ciyaaraane, bal iska daa buuhi. Riwaayo kale waxay sheegaysaa ama xadiid kale, ha ogaato nimanka Yuhuudda la idhaahdaa inaynu inaguna fasax leenahay iyo maalmo fursad aynu ciyaarno, nimankaasoo aynu ishayno oo aynu ku dadaalayno mar walba inaynu khilaafna buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, inaynu faraxno oo aynaan xidhxidhnayn, bal iyana ha ogaadeen buuri. Qodobka 35aad aan kusoo gabagabaynayaa waxa weeye yajibu alxadaru min almakhaatir yowma alciid fi asafari wa fi alalcaab. Haddii la ciyaarayo, haddii la safrayo, haddii gaadiid la wadaba, xaaraantii soo sheegna in laga feejignaado, khatarahana laga feejignaado. Da'yarunbaa israacaya, dabaal bay tegayaan, intanaaba dhintayba, 10 baa dhintay, magaalo heblaayo 3 baa rawax, badday quuseen, qolo kale gaadhi baa la qallibmay, waxaasunbaa la maqlayaa. Marka looma baahna ka door oo ka dar, inaad ka dar looma baahna, inaad ka doortaabaa loo baahan yahayo dee waxaad soo kordhisa, laakiin in dee dhibkaas uu yimaado naf iyo maalba leh waa waajib in laga taxadiro, isagana aada la ysaga ilaaliyo, waalidka, qolyaha muruurka iyo taraafiga, in la iska kaashado wixii khataraha noocaas oo kale ah. Marka aadaabtii inahaas ayaan ku soo ururin lahaa iyo axkaamtii ciidda.